Naf baa ii geysay.
Waryaahe, labaatanaa ku hadline ninkaa iyo.
Beerta wararka shaqaysaa ma beeri xamar soo baash maraysaa niyo ninkaaga.
Maxaan beer kugu haysta? Beertii baad gebigeegaba khalaas ka dhigtay, waad arkaysaa geedihii wixii o dhan.
Dhulku waa abaar geeli geedi naga dhamaadeen.
Geedihii baa dhammaaday, see loodhan waa way engegtee.
Xayra maskaanu doonaa niyo, xayra maskaan soo saarnaa.
Yaa xayramad kaa buurta, kaa buurta qoyan.
Kaa buurta qoyin dhulku abaar layn ya ya
Waar intoo sidan eeka way baktiyaysaa, carruurtii masaariiftii ma gaadhsiinayse.
ya niyo ka shaqaysan
Laba
Orodoo shaqaysa,
waa la xoogsan niyo.
gudmaad imika igu hanjabaysaana, beerteedii baad igu hanjabaysaan.
Aroo shaan iska camis. War shaan iska camis imika naga tayo.
Ma doonaya shaahin iyo wixiina.
Shaan iska camis.
Ma nin baa xoolahaaga hoo cun la yidhahdaa miyaa xoolahayga?
Waa naga tahay ruwaada niyo ninkaaga niyo.
Arrinta wada waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynaynaa. Arrintan nimanka wada waan idinku hambalyaynaynaa. Kuwa u diyaarka ana waan ugu ducaynaynaa. Wixii Alla ku siiyana way ku cunayaan. Maxaad u waddaan idin odhan mayno. Waxaad u waddaan wuu u iman doonaa. Dadka kale eed ku dhiiri geliseen in la taageerana waan idinla qabaayo, waxaan leeyahay ha lagu hawlgeliyo waxaasi. Waxaan laga reebayaana waa sidaad u sheegtay oo nabaadguur weeyaanoo geedahaasaa dee dhulka ugu qurux badan oo meelan geed lahayni waa dhibaata weeye.
Waan hambalyaynayaa ururka arrintaa keenay. Arrintani dubbaha qaado ama dhagaxa dhulka uu ka buuxaa. Turunturaa buu inagu dilay. Turunturadii baa inaga yaraan baan jecelahay marka wax lagu sameeyo. Run ahaantii waxaan aad ugu farxayaa arrintaa ragga soo hindisay iyo ururka soo hindisay. Waxaan leeyahay qolada ku shaqaysanaysa Allah u barakeeyo. Qolada soo hindisayna hindise ka fiican oo kan hore uga sii wadana ha ku soo daraan baan leh. Waana arrin aad u fiican. Degmadan Boorama ama gobolka Awdal runtii marka laga hadlo waa gobolka bilaabo waxa wanaagsan. Waxaan tusaale u soo qaadayaa jaamacaddii ugu horraysay la furay, Jaamacadda Camuud bay. Shaaba shirkaddii ugu horraysay biyaha ee laga sameeyey gobol laga sameeyey gobolka Awdal bay. Wax kasta oo ka dhaca Somaliland waddooyinka gobolkii ugu hor bilaabay baan ahay.
Iskaa wax u qabso.
Iskaa wuxuu qabso awoogii baa ka mid ah Rooble Xooshow, dadkii ugu hor magaaladii laga bilaaban ku dhashay anugu.
Walba waxaanu ku taabnaa wax inoo bedela waxyaabaha maanta aanu joogno ee ah dabargoyntii dhirta, bacda, howlaha noocaas oo kale masiibo qarana. Kulley toole xoolaheenna iyo dadkeennuba waxay ku nool yihiin waa dhirtaasi. Dhirtiina iminka gudintaa waxaa u soo raacda bacbaa u soo raacda. Intaaba waxaa maanta noo sharafa haddii aanu helnay gudintii wax badbaadiye oo dubbay noo badbaadinayo, dhagax noogu badbaadinayo, bilicdaasina way noo hirgeli, way noo taabageli. Oo iminka waa aad ba loo hadal hayaayo, dalalkan jaarkiina oo dhan way ka socotaa. Innagana waa tan maanta ina soo gaadhay, wayna hana qaadaysaa, waa wax hubaala. Dhagaxaasina way noo bilaasho, dhulkoo dhan wuu buuxaa. Waa dubboo keliya waxaan u baahannahay iyo nasiib way ururinaysaa. Marka waxaan leeyahay aan isku samirno intay hawshaasi noo bislaanayso, bilicdii iyo badbaadintii deegaankana aynu ka wada qayb qaadano.
Barnaamijkan quruxda badan waxaan ku wacyigelinayaa iyagoo aad iyo aad noogaga qayb qaadanaya annaga qudhadeeda hawshii aanu mas'uuliyadda ka ahayn ee aanuu haynay qaranka qayb ka mida nagala qayb qaadanayaan in ay barnaamijkoogaas horumarineed halkaa ka sii wadaan, isla markaana ay nagala qayb qaadanayaan dee siday u yarayn lahaayeen xaalufkii iyo baabi'ii deegaanka. Marka anigoo ka hadlaya magaca wasaaradda deegaanka, mar labaad waxaan hambalyo u soo jeedinayaa beesha Gareecawleed iyo mas'uuliyiinteeda, ururka Tacab iyo mas'uuliyiinteeda, iyo dhammaan dadweynaha waxgaradka ee beeshan.
Ururkan oo magaciisa la yidhaha Ururka Tayeynta Bilicda iyo Badbaadinta Deegaanka Somaliland. Run ahaantii waxa weeye deegaankeennu maanta wuxuu marayaa marxalad aad iyo aad u foolxun oo wuxuu ku sugan yahay oo uu qarka u saaran yahay inuu noqdo meel lamadegaana oo laga hayaamay. Dadkeennu waxay inta badan ku noolaayeen xoolaha. Abaara isdaba jooga oo dhacay, xoolihii way ka baxeen dadkii, waana ka dhammaadeen. Waxa ururkayagan uu taagan yahay inuu kaga qayb galo barnaamijka lagula dagaalamayo badbaadinta deegaanka, inuu ku soo kordhiyo xirfad ama nidaam beddelaya nidaamkii hore geedka lagu gumaadi jiray.
Mala gudinteedaa noo dhaanta, waxaana noo dhiibaysaa
Idiinma dhaanto, idiinma dhaanto, idiinma dhaanto. Adaa nala eegi waxyeeladiina soo moogi.
gudinta caawa, gudinta caawa ku cashaynaya dubbaan caawa maan ku cashaynaya.
Horta waxyeeladiina soo moogi. Waad ku cashaynaysaa.
Waa dhaqaala waxaan u garaacay.
Dhaqaale haddaanu ku helayna.
Kala aamusa dee.